Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, daawadaha qiimaha badanow. Muuqaalka waxaan ku baran doonaa si adigoo isticmaalaya Adobe Premiere Pro looga saaro backgroundka dambe muuqaal aad soo duubtay. Waxaad soo iibsatay mara cagaaran, kabacdi waxaa ku duubtay muuqaal. Waxaad doonaysaa muuqaalka inaad ka saarto backgroundka dambe ee cagaarka iyo kale, kuna bedelato waxa la wixii aad doonto. Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, iskulana fiirin doonaa. Haddaba marka hore horta haddii aan tagno dhinaca YouTube, haddii aan boqono, waxaan ku tusin doonaa green screenka waxyaabaha lagu duubo iyo qaabka looga saaro. Marka hore waa inaan fikrad ka haysataa kale. Haddii aad taqaano waa okay, laakiin haddii aadan aqoon u lahayn, waxaan baran doonaa bal green screen muxuu yahay, sidee muuqaalada loogu duubaa iyo fikrad guud ayaan ka qaadan doonaa kale. Waxaadna ogaataa filimaanta aad daawato Bollywoodka iyo Hollywoodka khatarta ah waxaa lagu soo duubay green screen oo kale. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad ha ku qoro kale green screen oo aan dhaho go, waxaa arkaysaa milyan muuqaalo ah oo runtii. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxyaabaha ugu khatarsan oo kale haddii aad fiirso oo kale, waa ujeedaa. Tusaale ninkan waa ujeedaa kale wixii ka hor iyo kadib. Mara cagaaran buu ku duubay, kabacdigeedna wuxuu ka saaray maradii cagaarnayd. Waxyaaba hadda ujeeda dhammaantood dhan marka hore waxaa lagu duubay, waa ujeedaa. Marka qaabkaas haddii aadan ku qorno green screenka, haddaad soo fiirso kale, marka hore wuxuu iska dhigayaa nin ku dul soconaya meel oo kale. Haddaa ku qoro kale films oo kale, hadda haddii halkan soo fiirso, labada nin waxaa moodaysaa laba nin oo dusha, macnaha labada nin actor oo kale oo hawada sare isku dilayaan oo kale. Tusaale oo kale, hadda ninkan kale waa ujeedaa, dee The Rock ninka la yiraahdo ujeedaa oo kale. Tusaale hadda fiiri halkan oo kale, kan kaliya daawata, fiiri. Waxaan filayaa fikrad guud waa ka qaadata filimaanta iyo Hollywoodka iyo Bollywoodka aad daawato. Maalin walba waxaa lagu soo duubaya green screen, kabacdi waxaa laga saaray green screen, waxaa lagu bedelaya waxa la waxaa doonto. Okay, intaada isla fahanay. Hadda waxaan soo geli doonaa kan muuqaal aan sameeyey weeye, oo marka hore saas u ahaa. Marka hore haddaan ku tuso qaabku ahaa, marka hore saas u ahaa, kabacdina saasaan ka dhiga. Marka waddooyinka aan u maray ayaan isla fiirin doonaa. Kan waa iska saaraynaa, uma baahnayn, delete baan leenahay. Dhammaantiis waa iska saaraynaa. Halkaan waa iska saaraynaa, delete ayaan leenahay. Marka markaad soo gashayd Adobe Premiere Pro 2023-ka, qaabkan ayuu usoo muuqanaya. Meelahan waxaan filayaa dee koorso dhan baan ka sameeyey. Halkan ayaan ku dhufanaya saan usoo geliyo muuqaalka. Inta uga baahnay keliya ayaan waxaysanana. Waxaan tegayaa download si aan usoo geliyo muuqaalka aan rabay. Muuqaalka ugu horreeya ayaan soo gelinayaa. Waa kan. Saan usoo geliyo waan qabanayaa, waan soo jeedaya, inta ayaan keenayaa. Okay, inta waxaan jeclahay waan isla taqaanaa. Haddaa u baahantay inaad jarjardho, meesha u baahantay inaad ka jarto ayaad tegaysaa. Waa inuu ku darnaadaa. Waxaa qabanaysaa Control K ayaad qabanaysaa. Hadda wuu jarmay. Haddaa u baahantay waa delete gareyn kartaa. Waa ka laabana, control waxaan qabanaynaa Z ayaan qabanaynaa, ka laabanayna, ama kuwaan ayaa ku jari kartaa kale. Haddii kan soo qabto sidoo kale, dhac dhac dhac, waa ku jari kartaa. Intaas ayaa ka jari kartaa kale. Waa ka laabanayna. Hadda hadafkaygu maaha inaan wax jarno maahan, kaliya waa inaan ka saarnaa background dambe. Okay, si aan uga saarno waxaan tegaynaa kale Windows ayaan tegaynaa. Halkan waa inaan ka doornaa kore effect ka dooranaa. Effects utaa way noo doorantaa, mar hore ayaan soo doorta. Marka control effects iyo effect labadaba inay kuu dooranta. Okay, hadda waxaa imaanaya effects ayaa imaanaya. Waa tan. Halkan waxaan ku qorayaa, waa kan, waxaa la yihahdaa Ultra Key baa la yihahdaa. Ujeedaa, waa soo qabanaya, waa kusii daynaya. Markaa kusii daayo halkan ayuu keenaya. Hadduu saa kaa yahay, waxaad tegaysaa effect control ayaad tegaysaa, ama halkaa kalmata iska qaado, ama meesha isheertaa kusoo dhufo. Saa markuu soo noqdo, waxaad imaanaysaa qaybtan, waxaad ka dooranaysaa color, baaqyarka ayaa soo qaadanaysaa, kabacdina waa ku dhufanaysaa. Hadda wuu ka baxay, laakiin mararka qaar waxaa dhici kardhaa in muuqaalka aad soo duubto inuu wato shucaac fara badan oo kale, oo isla markaantaasna uusan si toos uga bixi karin oo kale. Marka waxaa isticmaalaysaa kuwaan oo kale ayaad imaanaysaa, kuwaan ayaad furaysaa. Markaa fudho kabacdi kuwaan ayaa marba dhinac wadaysaa oo kale. Hadda xagga wadid iyo hadda xagga wadid. Marka hadda si toos uga baxay, waayo screenka greenka hadda uu ujeedaayo kale. Marka hore saas u ahaa. Haddii hadda halka aan soo fiirso ninka halkiisa, haddaa fiirso fiican isha ugu ahay, kan ayuu ahaa oo ujeedaa. Marka hore saas u ahaa, haddana saasaan ka dhignaa. Okay, haddii hadda halka aan soo haddii aan kuwaan mid kasta ku fiirino kale, oo ujeedaa, kuwaan ayaa sasaxaysaa. Marka kuwaan ayaa sasaxaysaa. Okay, inta marka aan ka saarno oo qaabka looga saaro qaabkaas weeye. Waxaan sameynaa haddana in aan soo degsano waxa loo yaqaano background dambe oo kale. Hadda waxaan tegaynaa kale Halkan ayaan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa kale qaybta sare, waxaan ku qoraynaa kale background kale. Waxaan ku qoraynaa background studio. Waxaan ku qorno, waxaan tegaynaa meesha ku qoranta image. Kuwa midka aad doonto ayaad la tegaysaa oo aad jeclaatid. Tusaale ahaan kale, haddii aan kasoo dhufto kale oo hoos u socdo kale, halkan waxa ay tahay kuwa aad u fara badan, aadna qurux badan kale. Tusaale ahaan oo kale, waxaan dooranayaa kaasoo kale ayaan dooranayaa. Markaan doorto waa degsanaya, waxaa click baa leeyahay, save image ayaan leeyahay, image-kan ii deji. Okay, hadda wuxuu igu degayaa picture-ka magaciisa wakaas. Waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale 2023 ayaan leeyahay. Okay, noociisa waa JPG. Save ayaan leeyahay. Waxaan ku laabanayaa meeshii. Haddaan u baahnayn kuwo kale, waan sii degsan karaa. Haddaan kuwo qurux badan kale sii arko kale, tusaale kan oo kale haddaan iska degsado kale, aan dhaho save oo aan dhaho go, waxaan ku laabanaya meeshaydii. Okay, waxaan kasii tegayaa meesheedii hore. Waa inaan soo gashada sawir kale. Waxaan tegayaa pictures, halkan ayaan ka dooranayaa. Okay, sawirka kan iyo waxaan hadda soo gashaday kan iyo waxaan soo gashaday kan ayuu ahaa, labadan ayaan jeclahay. Okay, labadan ayaan hadda soo gashanaya tusaale ahaan oo kale. Marka waxaan sameynayaa muuqaalka ayaan kor u qaadaya. Wuxuu ka kooban yahay muuqaalka laba ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay cod iyo wuxuu ka kooban yahay iyo muuqaalkii. Marka codka iyo muuqaalka dhexdooda ayaan gelinaya, xogaa ayaan kor u qaadaya oo ujeeda halka ayaan gelinaya sawirka. Okay, hadda kan oo kale ayaan soo gelinaya, halka ayaan soo gelinaya. Hadda labada sawir way soo socdaan, mid ayaan dhigaraynaya kale, kaas ayaan qabanaya, waa soo jeediyaa, waa la ekaysiinayaa. Okay, hadda wuu yar yahay, aan soo la ekaysiiyo, soo la ekaysiiyo. Okay, hadda wuu yar yahay oo ujeeda background aad buu yar yahay. Maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa inaan scalekiisa soo bixiyo kale. Scale wey, scale ma hayaa. Okay, sawirka ayaan tegayaa. Sawirka hadda waan joogaa. Waxaan soo fadhiya meesha ku qorantay motion. So scalekiisan ayaan soo buuxinayaa, qaybta scaleka ayaan soo buuxinayaa. Okay, hadda waa ujeedaa. Okay, haddaan ninka hadda qabtid, haddaan ninka tusaale ahaan oo kale aan tagno xaggaas oo kale, xagga u badino kale, haddaa dhinaca wadan oo kale oo ujeedaa. Haddaa u baahna waa sii yareyn karnaa, kor baan u qaadi karnaa, laakiin inkastuu haaf yahay saasaan u daynaynaa. Okay, daawade, qaabkaas ayaa backgroundka dambe looga bedelaa muuqaalada adoo isticmaalaya Adobe Premiere Pro. Camtasia waa sidoo kale. Tusaale ahaan haddaan Camtasia booqno kale oo aan soo gelin oo kale, control I haddaan qabano oo aan tagno download tagno oo aan kan soo gelino, wuxuu kala fiican yahay Camtasia iyo Adobe Premiere Pro. Labadu way ku kala fiican yihiin, sababtoo ah Camtasia ma lahan khiyaarad badan oo aan ku doorto si aad uga saarto shucaaca iyo qeybaha colorka ay ku daryeelo. Waayo waxaa dhici karta marka muuqaalka duubi sidoo kale inuu kaga darmadaan waxyaaba shucaaca oo kale. Meesha muuqaalka duubis waxaa dhici karta inaysan meel clear ahayn. Marka Adobe Premiere Pro iyo Camtasia wax isla samayn kara maaha. Okay, kaas waxaan sameynaya hadda, marka waxaan sameynayaa, waxaan tagayaa facial effects ayaan tagayaa. Marka hadda 2023ga waxay kusoo dareen remove background ayay kusoo dareen oo waa ujeedaa oo si toos ayaa hadda looga saara, laakiin qeybo waxaa ku jira gudgudud ayaa ku jira. Marka waxaan sameynayaa horta xoogaa aan dheereeyo, iliga yarka ayaan soo furayaa. Marka aan soo furo iliga yarka, waan dooranayaa remove background ayaan dooranayaa. Qaybtan properties ayaan imaanayaa. Okay, hadda khiyaarad badan ma haysto, ujeedaa wax khiyaarad ma haysto. Marka waan iska xirayaa. Tan hoose ayaan imaanayaa, remove colorka ayaan imaanayaa. Marka tan xoogaa khiyaaraad baa haysataa oo haddaa iliga ka soo furo oo dhac ku siiyo xoogaa, tan waxaa moodaa tii hore waxaa moodaa inuu ka fiican yahay xoogaa, si aad u badan dee kale qofku saas uu noqonaya. Okay, haddii tan xoogaa aan wado lama rabo. Adi saas ugu dhow qofka. Okay, backgroundka ayaa haray. Waxaan tegaynaa halkan media ama control ayaan qabanaynaa. Waxaan ka dooranaynaa pictures ayaan ka dooranaynaa. Markaan picture ka doorano, halkan ayaan imaanaynaa. Markaan kan ayaan ku fiirinaynaa.
Soo jiidaynaa, kan ayaan ka dul marinaynaa. Camtasia sawirka iyo muuqaalka ayaa sar marinaysaa. Okay, muuqaalka waa inaan sawirka soo weynaya marka. Control Z. Waa inaan muuqaalka xiraa marka hore, dhac ku siiyaa. Sawirka halkaa igee, saa u soo weynaya. Okay, ka qaad marka. Okay, waa ujeedaa. Daawada, qaabkaas ayaa looga saaraa green screen adoo isticmaalaya Adobe Premiere Pro iyo Camtasia. Waxaan filayaa laba kursi ayaan ka diyaariyey. Haddii aad booqato hadda, tusaale ahaan haddii hadda booqato kale, haddii channelkayga aad booqato kale YouTube-ka, aa ku qordho YouTube-ka aayadda u tagto kale, aa ku qordho ka baro free course, ka baro free courses, oo aad tirahdo go, koorsooyin aad u fara badan ayaa ku jira. Adobe Premiere Pro waa kan, soo daawo. Camtasia isna wuu ku jiraa oo qaybaha hoose ayaad ka baaranaysaa. Okay, daawad, waxaan filayaa qaabkaas waad fahantay oo qaabkaas ayaa loogu shubtaa. Waxaan ka wadaa haddaa u baahan inaad ku shubatana, muuqaalo badan ayaan ka diyaariyay. Halka waxaa ku qoraysaa file cr7 cr.com ayaad ku qoraysaa. Marka website-ka aad booqato, waxaa ku qoraysaa qaybta sare, waxaa ku qoraysaa Adobe. Haddaa Adobe ku qordho keliya, waxaa kusoo baxaya Adobe-yaal aad u fara badan. Waa ujeedaa, Adobe-yaal aad u fara badan ayaa kusoo baxaya. Marka qaabkaas ayaa lagu shubtaa, daawade. Sidaas iyo nabad keliyo.